Waa mahadsan tahay, Nimco. Waan ku dhowahay barnaamijka Halgalka TV. Halkani waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo muddooyinkan dambe waxaa aad looga hadalhayaa doorashada xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo noqonaya golaha sharci dejinta ee labaad ee yeelanaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa aad looga hadalhayaa goobaha kubashiinka iyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan ee fariismagaalaha magaalada Baydhabo, doorashadaas iyo qaabka ay u dhici doonto, iyadoona maalinimadii Isniinta ay ahayd markii uu madaxweynaha soo magacaabay guddiga doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qaban lahaa ee xildhibaanada. Marka magaalada Baydhabo waxaa aad looga hadlayaa iminka doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan mikrofonka ee telefishinka RTN ee barnaamijkan Halgalka TV aan la dhex qaadanay qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo, iyagoona ra'yigooda ka warbixiyey siday u arkayaan doorashadaasi, qaabka ay u dhici doonto, maadaama hadda iminka aadka looga hadlayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka sidii doorkooda loo siin lahaa loona ilaalin lahaa xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka.
Sida hata ma aragtay lakawadoona guddiga weli ma fadheena, habraac ma hasaarna. Way ku sugaana guddigaasay jadwalkii wala ka dooradalay, habrahii wala ka dooradalay inay hasaaraan ku sugaana. Kolley arrimo anka badan oo culeysyada inka badan odayaasha dhaqanka saaranta, sida gudoomiyaha ma aragtay isiinba ku dheegaseen gudoomiyaha guddiga doorashada uu sheegay, culeysyada inka badan odayaasha dhaqanka saaran yihiin iyo waday odayaasha dhaqanka ha gudbiyo lay gobodaayan. Marka eed iyadaan ka farxasagna waa la sugaayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan tunba muddooyinkanba ku sugaanaynay oo ka dhawaaqa guddiga doorashadii. Iyada aan ka mahadsanyihi gudoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iniisu ka dhawaaqa iyada aan ka farxasagna. Sida macnaha dadweynaha baata hadalhayaanna guddi eed muhiimin ah, dhalinyaro eed muhiimin ah oo aqoon-yahan ah oo dhammaantii oo inta badan hilal ha qobodeen dowladda federaalka, hilal ha qobodeen aan badan yihiin. Marka eed iyo eeda macnaha guddigii liin baahanaay oo la sugaayey yalla ka dhawaaqi.
Doorashada hata la fadahay baarlamaankii lamaad xulashadiis oo amiin hore liin magacaawi guddigii doorashada. Runtii guddigii doorashada la magacaawi hadhawaayana, laakiin way lanaa ummatan reer Koonfur Galbeed ama Soomaali dhanba cadaalada aan baahanta. Guddigii way lanaa inay iyo naqdaan haano doorkiiyo lahaayeen mayla raay oo cadaaladda lagu filadaay naqdaan. De Soomaalida way kubanbaahdaase neef xaaran ee nidhkalaal, neef xaaran ee xalaalma dhalaawta iyo horliig aray. Guddigiis oo dawladda ha magacaawtay iyo nidaamka laha ka magacaaw badana hanuun liin dhiyaana, laakiin way lana cadaalad nagada dad muwaadiniinka deegaanka indhaladay oo may la raay cadaaladda sooro koro nagada. Waana baarlamaanka naftiis may la raay waqtigii isla hul la fadaay dibalin ku dhii tangeeda naftarsheeba way waa dhaliil kalow.
Bantaan ka hambalyeeyay guddigii oo doorashada laahuli oo anka badnaan dhalinyaro lay ka jiraan, taasaan ku mahadnagay. Meel raayis Ilaahay mahad iskule horta. Marka labaad waliba mahadnagay madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo guddigaasi isaha huli ya meel raayis aan ku mahadnagay. In sheegtan kel waliba rajeeyane xildhibaane haddii la hulahay intii unina ka dhalinyaro ahaan wala noosi siyaasadda sida loo geebiyo kunagana, sababtoo meel raayis geega wala meel raayis horumarka ka shaqeeyay dhalinyaro waay. Marka dhalinyaradana siyaasadda meel raayis intii door muhiim ah ka qaadan fadaana, sababtoo meel raayis dalka wala ka shaqeeyahay dhalinyaro waay, kana dalka burburiyahay dhalinyaro waay, kana dhisahay dhalinyaro waay. Marka hadda waliba rajeeyeen intii xildhibaane hadda la hulaa intii meel raayis dhalinyarada wala ninka.
Si kastoo ay haataba, dhowaan waxaa magaalada Baydhabo laga filayaa inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo noqonaysa mid aad u xiiso badan. Maxamuud Cabdulcafaani, barnaamijka Halgalka